Saa ladii sheegay, magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Faarax Xasan, ku magac dheer Qowdhan. Maalintii maalintan ka horeysay intan ka yarayn een isku nimi, waxaanu ka hadlaynay un baaqa nabadda, laakiin maanta dee waa ma arkaysaan xaaladda meesha maraysa. Askar fara badan oo reerka ah amba reer Somaliland ah ayaa ku dhimatay intii ka dambeysay shirkan shirkii ka horeeyey. Maantana waxaynu u taagannahay un waxa weeyaan oo arrintaanay arrintii intaa kasii xumaanin, nabadda ku soo noqda. Nabaddu waatan ku soo caanamaalnay, sida maanta hore uu sheegay, Somaliland ay ku soo caanamaashay. Anigu Cabdirasaaq haddaan ahay, maalintii ugu horreysay ee maqlay buurta Gacan Libaax qiimahay leedahay waa maalintii mujaahidiintii inta galeen ay ka xoreeyeen nimankii ku xidhnaa jeelka Mandheera. Ma buurtii baynu maanta ka dhignay mid colaad Somaliland loogu jiro oo dad innaga naga midi ay ugu jiraan ay yidhaahdaan Hargeysa amba Somaliland baanu khalkhal gelinaynaa? Dee intii noolayd berigaa ee mujaahidiinta haydna way ka dhaxayaan, intayadii maqashay amba dee joogtay ee soo gaadhay wakhtigaas sidii buurtaas raggii ka howlgalay qiimaha ay lahaayeen iyo naftooda ay soo horeen iyo siday qaarkood ugu dhinteen, maanta in la yidhaahdo siyaasad baa loogu jiraa Somaliland gudaheeda waa nasiib darro. Waxaan leeyahay arrintaa dib ha lagu noqdo. Intii ka dambeysay shirkii shirkaa ka dambeeyeyna raggaan garanayo oo hebel iyo hebel aanan imika u sheegeen ayaan ku arkay miidiyaha. Waxaan leeyahay ilmaadareyaal, walaalayaal, nabadda ha lagu soo noqdo, ha loo kulmo odayaasheenaas intan iyo ka badanba ay maanta ay ku jiraan. Waxay dee garanayaan garta inay tahay muhiim oo aanay ahayn dad iska yimi uuna shirkan iska qabtay, laakiin muhiimada ay leedahay waxa weeyaan in nabadda lagu soo dabaalo intaanu kasii xumaanin. Waayo sidaan idiin sheegay, maalintan iyo maanta way kala xun tahay, yaani intaan ka badani oo dadoo dadkeeni aanay naga dhimanin xagga iyo xagganba. Kolley de shirku waa badan yahay, dadka hadlayaan waa fara badan yihiin. Maantana intaasaan kusoo gaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.